Hadalka ma gaari saa 10 daqiiqa haystaa. 10-ka daqiiqa waxaa rabaa hadal inaan boobsiyo, hadalkaasna ah oo ah hooyooyinka qurbaha jooga. Hehe, waa is ognahay hooyooyinka qurbaha joogno, waa is ognaa waxaan ahay. Maalin dhawaad waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo wadata laba cunug, saddex cunug, ma aqaan waxay wadatay say, maasha Allah, Ilaaha u barakeeyo. Taleefanka inta ugu jiraa waa saan, saan waay. Say maxaan ku dhahay? Saan waay. Waxay wadaa faagin saddex mise laba, ma aqaan, dhinacyaashay ka socdaan. Aniba uwad waa haystaa, intay ku haysataa. Ha hablaay, haya, see tahay? Ma ayadoo dhanba waxaa ka muuqata diif, rafaad, waxaa ka muuqata daal badan, waxaa ka muuqda stress badan. Ayadoo dhanba waxay tahay, makuu sheega, waxa baska waxaa ila nala saaran isku jirnaa, waa isku jirnaa, madow ha noqoto, carab ha noqoto, ajnabi kasta, wax walba aan nahay waa isku wada jirnaa. Naag kale ayaa la wadata faagan. Bal taladeeda dhegeysta halkay fur. Naagta faaganka la wadata ayadana waxay wadataa labo iyo mid faaganka ugu jiro. Hooyada Soomaaliyeedna ayadana waxay wadataa labo, sax walaa waa run, laba gabdhood iyo hal cunug. Cunuga ma fiiri marka gabar iyo wiil wuxuu yahay ma fiiri, faagan ku dhex jiraa. Gabadha kaloo cadaankana ah waxay wadataa laba cunug, ayadana waxoogaa rooroon oo gabadhan Soomaalida oo kale wadato iyo faaganka. Labada waa isgarab taagan yihiin. Marka tii cadaankeed waatan, tii Soomaalina waatan, waa la isgarab taagan yahay. Tan cadaanka wejigeeda waxaa ka muuqda qurux, wejiga soo qorqoratay, indhihii soo indhakuulatay, wejiga xogaa yaroo beenbeen ah bay kusoo jijiiday. Waxaa dareemaysaa inay saaka ay ku tashatay inay maalinteedii tahay maanta. Quruxda ka muuqato, dharkay xiran tahay, sa u jaakeenaysa. Ayaydayna naag Soomaali waxay xiran tahay, waxaa u malaynaa maradii ay saaka xalay ku seexatay ay xirantaha u malaynaa. Kadib qadka maxaa ugu jira? Naag kale. Isag bal, isag, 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 kaarkan tareenka saaranaya bal, isag, isag, baskaan saaranaya, isag bal. Kaarkay soo qabatay, way saartay, meeshii way saartay. Labada cunug waxaa la waryaay, edab iyo akhlaaq ma lihidin, halkaa fariista, kursigaas haa fariista. Ilmihii gadaal dambe u tilmaamaysaa. Haa, hebla, isa khadka ku jira, waryaa, fariiso gadaal dambe, labada kursi halkaa yaa fariiso. Maxaa marka ubadkana looga qaataa? Ma fahansantihiin? Adaan ku weydiiyey, maxaa ubadkana looga qaataa? Hooyo waxa maqlaysaa ilmihii laga qaatay. Horta ilmaha markii laga qaadanaya seriouska nolosheeda makuu sheegtay? Runta makuu sheegtay? Maxaa keenay cunugaaga in lagaa qaato? Ma weydiisay? Horta Ilaahay naguma keeno, been kuuma sheego, Ilaahay naguma keeno. Way xanuun badantay adoo ubadkaaga u jeedo albaab cad intii lagugu soo gargaraaco, laba feero waaweyn oo caddaan ama madow waxay yihiin ada aqoon, albaabkaasa kaala dareeraan. Waa xanuun badanta. Cunugaa kaama rabo gogol qurux badan inaad seexisid, kaagama rabo cunto fiican inaad siisid, kaagama rabo dharka ugu qurux badan oo ugu qaalisan inaad u xirtid, laakiin muxuu kaa rabaa? Muxuu kaa rabaa? Mataqaana wuxuu kaa rabo? Adaan ku weydiiyey. Maanta waa awoodaa inaan dharka adduunka ugu qaalisan u gadid, waa awoodaa. Hooya taa waa awoodaa, waa run. Hooyo Soomaaliyana waa is ognahay, waa awoodnaa gurigeena inaan alaabta adduunka ugu quruxda badan dhigano, waa awoodnaa. Deyn inaan ku qaadano waa awoodnaa. Soomaali maxay ku noosha? Sweden joogto, guryaha deynay ku dhigtaan. Carabaan tegaynaa, dukaankiisaan tegaynaa, waxaan dhigaynaa sharcigeena, alaabta adduunka ugu qaalisan waaw indhaha la dhahayaan soo qaadanaynaa, sax? Daaha ugu qaalisanaan soo gadanaynaa, sax? Cunuga jaakatiinku xiraya waxaa laga yaabaa inay $5,000 oo $4,000 ugu gaday. Hooyooyinka Soomaaliya qaarkood waa la yaqaanaa. Laakiin cunuga halahaas dhan u gadid, hadduu ka wara hal habeen mugdi kusoo fariisiiyo. Ilaahay wuxuu kugu dhiibay awlaadda, mataqaanaa, uu dadka kale u siin waayo, mataqaanaa? Horta wuxuu kugu baraaweynaa inaad tahay hooyada kasoo bixi karta danteeda inaad tahay. Cunugaaga diinta ma barta? Waa su-aale. Runta hadii la isku sheego, hooyada ade hooyaa tahay, waa run, waa ogahay. Cunugaaga diinta ma bartay? Akhlaaqda ma bartay?
Salaada ma bartay? Iisheeg, bulshada ku jira si ula dhaqmi lahaa ma bartay? Ilmaheena 100% waxaa laga yaabaa 99% inay ilmahaasi tarbiyada ka dhunto. Waxaa lagu leeyahay cunuga daroogo galay, cunuga darbi jiif noqday, cunuga qasqaas noqday, cunuga hooyadiis aflagaadeynayo, cunuga waxaa arkaysa hooyadiis caynayo, cunug waxaa arkaysa hooyadiis la ficiltamaayo, cunug waxaa arkaysa hooyadiis dilaayo, cunug waxaa arkaysa. Bal adi waa dadaashay, waa sax, waa dadaashay, waa run, hooyaa tahay, waa dadaashay, inta dadaali karta karaankaa waa dadaashay. Laakiin markay yaryaraayeen ee ubaxa ahaayeen ee fahanka kugu jireen ee kugu jiifeen, maxaa soo samaysay? Miisog tahay? Horta adiga ayaa u baahan maskaxiyin ahaan inaad maskaxdaada soo beertid. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo qurbaha jooga qaarkood waxay u baahan yihiin maskaxdooda inay soo baaraan, waxay u baahan yihiin dhakhaatiir inay la kulmaan, waxay u baahan yihiin dhakhaatiir inay la fariistaan. Waxaa laga yaabaa hooyada fitamiino inay qaadan, waxaa laga yaabaa hooyada cunto isku dheelatiray inay cunin, waxaa laga yaabaa hooyada korkeeda inay warka hayn, waxaa laga yaabaa waxaa ku qufulan hooyadaas. Gaalka ilmaha muu kaa qaataa? Sax, gaalka ilmaha muu kaa qaataa? Ilmaha gaalka muu kaa qaata? Aanagu qufulan. Allah allo, iskuulkii u diray, muxuu dhihi doonaa? Wallaahi been iniimishee, laba hooyo meel iskugu timi Soomaaliya waxay ka sheekeeyaan heblo saasaa dhahday, heblo kanuu yiri, heblo tana yiri. Gaar ahaan gabdhaha TikTok, way TikToka habeenkii oo dhan TikTok ay dhex fadhinaysaa. Subaxdina ayada waxaan ku dhahay aad moodaya ku dhahay gaari inuu korka ka maray camal bay usoo kacaysaa. Haddee rabta ma soo kacayso. Cunug waxay dhahaysaa ilkaha soo cadaya, musqusha gal, biyaha isku soo shubub, dharka xiro. Cunug waxaa laga yaabaa dharkii wejiga bas inay kareen usoo mariso. Markuu cunugii dadka isdaagisay ama xanaanada ama iskuulka ku hayay. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka 6 sano ilaa 15 sano haysta ayaan la hadlayaa oo iskuulka u dhigta. Cunug waxaa laga yaabaa wejigaas inuu ka qurux badan yahay. Maryaha markay ka furaanna oo uu cunuga dharka bedelanayo ama cunug wax sameynayo ama isku soo qooyo, korkiisa waxa uu egyahaan ku dhahay iisheeg, halkaas uu egyahay, halkaas, halkaas caddaan dartiis bus aa ka kacaysa bus. Maxaa dhibaatadaas kuu geeyey marka? Adoo sasa og maxaa kuu geeyey? Wallaahi bilaa, hooyooyinka qaarkood markay aragto waxaa ku qabanaysa ul ma qaataa, ma la dhacdaa, ma dishaa aa ku qabanaysa. Wallahi halkana taleefonku wadataa, nahabla haye meesha xagu remote-ka hataa waa iga dhaca xanaaq darteed. Nahabla ha wixii ha tii halkaa joogta ma taqaana walaa yaro haye edab yeeshta, akhlaaqda noqonay. Ha naa ii wad sheekada labada jina ay dhibay. Anu waxaasoo kale ma jecli, waxaasoo kale ani ma jecli, labalabadaasoo kale ma jecli. Naa bal horta adi isdaryeel, adiga horta isdaryeel, adiga adi hooyan ahaanta kow adiga isa soo dhis, kow qodobadaada tiirka aad ku taagantahay kow iska soo dhis, kadib ubadkaaga usoo dhaadhac. Kow adiga isa soo dhis, kadib ubadkaaga usoo dhaadhac. Taasaan ku dhihi lahaane hooyooyinka Soomaaliyeed qurbaha jooga oo gaar ahaan naagaha TikToka ku dhex waashtayow oo naagaha kala faalleynayo, idinkana dantiina aqoonsada. TikTok wax makuu taraayo. Ilmihiina ilaasho, taasaan idin dhihi lahaa. Ilmaha ilaashada, dadaala intaad dadaali kartiin, karaankiina waa orodeeno. Hooyo naga fiican adduunka ma jiro, hooyo Soomaali hooyo ka fiican adduunka ma jiro. Laakiin wax yaraa naga maqan, waxa yaraa naga maqana gadaal isugu noqo, buuggaasoo kale qaado, fariiso. Haddaad wax qoray aqoon xataa fiiri, iskuullada tag, waxbaro, waxbaro, waxbaraan ku dhihi lahaa, waxbaro, buug iyo qalin qaado, waxbaro. Kadib ayaa dadka caalamka jooga la tartamaysa. Laakiin intuu taleefonka halkaa kugu jiro oo gabsaarta ku xajinaysid oo naag asaagaaga oo cadaan ahna ee issoo turukayso, iskuulka isku soo turukayso ama guriga isku soo turukayso, kusoo hor istaagayso, oo berina qalin iyo buug inta kuusoo qaadato, haa saasaa sameysay, saasaa sameysay, saas sameysay ay ku dhihi lahayd. Waxaan ku dhihi lahaa waxna baro, meesha ka kac, hurdada ka kac. 2024-taa la maraaya. TikTok wax makuu taraayo, wax makuu hagaagayo. Ee hore u kaca.
Salaamu calaykum, waa idin salaama. Hadda hadalka nagu badiyey, iska raali noqda. Xoogaa dhiigkarka ay ku kacay maalinood, wallaahi khamiista mise jimcii ahayd. Naagtaasa waa arkaa ku dhow wejigeeda, wejigeeda, wejigeeda. Ilaah khayr ha siiyo, Ilaahay soo hanuuniyo, taas la dhihi karaa. Marka soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. One love ma la dhihi jirin ay iga qabtiin. Waqtiga waa igu dheeraaday. Say asalaamu calaykum, waa idin salaama.